اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Amantiisa kaanu ku oonbaxno, ashahaadadeenna la raaciyo, adaciisa kiina la wada amro. Asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم
صل على سيدنا محمد وآله وصحبه
الطيبين الطاهرين.
Udugoo dhan oo la aruuriyo, akhlaaqdiisa kii la ammaanayo, isagoo kalena la abuurino. Asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم
صل على سيدنا محمد وآله وصحبه
الطيبين الطاهرين.
Dacwadiisa kaan laga diidine, darajada Ilaahay siiyayo, diintiisa kii loo doortayo. Asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Dhagaxyaday sufaahadu tuurayeen, dhibkii gaalo kii laga mayrayo, soo noqodkii Daa'if la dheelmayo. Asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Laba magac midkaan ka midownayo, masalkiisa see aanan gaarino, marjicaan masalada ula noqdo. Asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Laba magac midkaan ka midownaye, masalkiisa see aanan gaarino, marjicaan masalada ula noqdo. Asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Mu'miniinta kii lagu xoojiye, xuduudada shareecada qeexayo, ximaheeda diinta ilaaliyo.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، قال الله تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Insha Allah, hoogo may walka taabadaane nikaaga ama gabdhaha la guursado guurjo iyo meenaa hoogaho walka taabadaana. Guurka gabdhaha la guursadooyo meelo qaar hoogaho yar meenaa wal diinta an qabayna aad iyo aadna meenaa marka diinta anka dheer yala ka sheekoye. Yaradi iyo wala kale liska usidaayo oo ninka marka meela laka eewayo iyo sidaan irid fadhi iyoonay digfur iyoonay hunguri isla'aanki iyoonay shaar wilaaygaad iyoonay meherki iyo weliga wal nikaahaw iyo kulli kuwada sheegan umaleya haddii Ilaahay nacam dhaho. Halay tabar ningnaqadaasa mis nin suuri gala doonta iyo meenaa ka sheekoyaana. Markaas bacdija markii hoteelka ayaga la wado, hoteelkaas la jeeyey walaagi dembe eleya amis wali dembe iyan lahayna. Maryaalka ayaga liin hirooyo oo meelan qaadoyana dhulkan jiidoyan. Timahan timaha liinka kabooyo oo micnaa eena tinti ayaga qaben Ilaahay un abuuri mee tin kaleed inti lahangado liinko dhawoy liinka kabooya ama tima baruuka ee madaga liingeliyoya. Bahalkan tattoo un akeeda madoobisa dhahaayan, laakiin haddii tattoo waa ka gaadane liska sharahoy sidii gaaladin iska sharahoyta amal qaabka ayaa un suubiyayan oo dhan iyo meenaa walka hadalaan haddii Ilaahay nacam dhaho. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may dhahay: fankixuu, guursada, maa shay taaba siin la wanaagsanaado, lakum idinka, min annisaa'i naagaha. Naagaha guurka guursadoytan guursada wali siin la wanaagsanaado ama siin la fay lahaado.
Mathanaa, lama guursada, wa thulaatha, sedi guursada, wa rubaaca, afar guursada, saasa dhahay Ilaahay. Lama naag guursoy, ama saddex naag guursoy, amis afar naag guursoy, afar wali ka saray diintayna ma qabta. Afar meenaa nikaaga way tan shanaad suuriyada way kirishtaannimo iyo gaalnimo iyo sheenas. Diintayna walka salka lema eh. Marka afar iya ninka agta Nabiyullaahi Maxamed ilaa iyo sagaal liinbanaay, inaga sagaal midiiran, afartaas iya meenaa ninka agta. Ilaahay subxaana wa tacaala may dhahay, fa in khiftum, haddii idinka cabsatan, an laa tacdiluu, ina un caadil falayna, bilcaanta ina inin caadil falayna haddii idinka ka cabsatan, fawaaxidatan, fazawajuu, guursada, waaxidatan, hal guursada, sidaas iya dhahay. Caadil falitaanka qeybyaal badan iyo anshal bahe, lamada naag, sideeda naag, afarta naag dadka qaban, ninka haloqaw maka jira caadil falowka, laakiin ay lalakoodoy dadku oonay lamada naag amba sideeda naag iyo afarta naag qaban iya ka mid eh. Mathalan, markii tusaale gaaban ha ka qaadno, bilcaantan naagtan adi qabta, naagtan adi qabta, ina naagtan wal un ogayna naagtan kaleed ada hangado tartiibko ada insheento ma eh. Ina caadil falo wali tan hangadoyta tangna ina hangado, haddii kharash adan qabayna ina ad iska dhaafta lamada meelba. Caadil falitaanka may ka mid tahay markii ada minimo geega gurigan ada koyto unkol eta, naagtan haddii ad labaashalaaso raashin isla aamoytan, naagtaas kale markaadan seeton may lakiinka baahanya ina labaashalo raashin ina isla aantan, caadil falitaanka iya ka mid iya. Caadil falitaanka may kaleed ka mid iya markii kolka inta ada ku bohoyto huga un hoydoyto sacadii ada bohoyto, kolkan kaleed markii intaan hoydoytona isku sacad in ahaadan, laakiin naagta ad jecel agtiya waqtigii bohoyto 10 sa 9 sa maalintiiba baas uu ku kolkay huguway iya leta. Naagti la nocoya agtiya waqtiga bohoyto 5 sa 6 sa habeennimo iya kooyasa, caadil falitaanka ma eh. Haddii idinka un caadil falayna sidii la fadoy wal inin suubiyo korna may dhahi, fazawajuu, guursada, waaxidatan, hal guursada. Markaas wal dembaha siindeeraw Ilaahay abuuray ma jira, saasa dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas ay ka hadaloyta dadki ragga iyo wala guursadooyan iyo arrinta ku koodoyta bilcaanta la guursadooy maya, arrintaas maka jirta. Caadil falow iyo waxaasay malanka baahanya. Ayada la guursadooy maahin iyo dad ma guursadooyta. Calayhi salaatu wasalaam rasuulka may dhahay, yaa macshara shabaab, dhalinyarada jamcagiisii oo shabaabta waa dhalinyaro iyo laka jeeda. Magacagan hun hadda dadka la beeno micnaa wededan oo kaleed ma e way shabaabta lakin sheegay waa dhalinyaro magac oo noocaas amal iyo wededan ulajeedo kaleed gaar ee yaan wededan, laakiin kamay lee yaa macshara shabaab, dhalinyarada jamcagiisii oo man istadaaca, ninkii awooda, minkum, idinka haggiina, albaa'ata, kharash, kharash walla ku guursadaw ninka haddii awoodo, falyatazawaj, wal ha guursado yaa dhahay. Haddii ad hayto meherki iyo waxyaalahaasi wal oo marka la biyow iyo waliimada la geliyow iyo waxyaalahaas haddii ad awoodo korto, marka may weelas wal guursay. Guurka faa'iidadii leey may waa, fa innahu, guurka ada aragoyta, ya aqadu, inka laabid badan, lilbasari, arag way, wa axsanu, inka ilaalin badan, lilfarji, firjiga. Aragga laabo badan may waa ninka haddii wal guursado, naagaha ajnabada kohor koyan hindho makidiyaw, hindhooje laabe way, ileen damac waladi miila inka jira, Ilaahay abuuri micnaa ma jira, hindha laabe way. Asaga iyo firjije micnaa inka ilaala badan. Firjiga inka ilaala badan may way sheyga oo foolxumada ama zinada laka galo. Haddii naag ninka qabo naag kale markun damac ma galaw, wal haddii kuweydiyaw ma jir, firjije mid in ilaaliyaw way, saasa dhahi. Faman lam yastadic, ninkii in awoodayna, ina naag asaga guursado in awoodayna, fa calayhi, ninkaa korje, bisawmin, soon ha haadoy oo soon ha daa'imo, maalin kasta micnaa ha soomo. Fa innahu, soonka, wijaa'un, dhufaan ya lahu, ninka n haade way. Haddii aad wal awoodo korto, kharashada qabto, ina naagta ada guursato, guurkaas faa'iidadaasi iya ka jirta.
Faa'iido badan kaleedo sheenow iya jirta, laakiin faa'iidadaas sheenoy tan iya dembe eta. Naagta ajnabada ina ada deyto, ada fiirido, kori hoos adan deyto, diinta ma ogola. Naagta markii koo horkooyoyta, naaso iyo shaydhaanku kore, qofka rigi iyo haddii ku horkoyto, meel kalen maka fiiriyaw, habadki iya ka deye. Markii ninkiyo naagta ismoodan shaydhaanka wareegide, biryaalki iya ku kore, gadaalis haddii deyo meel kalen maka fiiriyaw, biryaalki iya ka deye. Marka haddii ninka wal guursado, marka naagta deyo miinbaahadaw, ilaan bullaca waa hal way, mis firjiga waa hal way, kaas iyaan ka kaaftame. Guurka faa'iidadaas mid ley way. Sababta maay, hindhogaas walka deyoyta qiyaamo likin cigaabe. Hindho markii ad walka fiirido, qalbiga hindho wal kiridaayan. Qalbiga haddii hindho wal kiridan, afka iya ku koodasa, arabka markun iyoonay kan iyo inas kaalmaysadaayan, shay xumaan e iya ka dhiyaas way. Ilaa haddii ad wal guursato, meenaa intaas miinbaahanta. Xadiidka may kaleedo laka daliilsida haddii qofka walba an qabaayna, gacantis wal anka jiraayna, ina soon soomo, laakiin wal ma haysadana, gacantay wal maka jira, gabardhaday iyo boobe markun wedede. Ma xadiidka meenaa manin sheeway gabdhaha boobitaanjo aada liinka horkoysanya, ilaa haddii la helo saniyo meelas jirto ama calaamad meelo jirto, haddii la helo tiidiya gaar way. Ninkiyo naagta iya israawan, waalidtii iya dhoy maka siyaw gabartayda. Maya, ninkiyo naagta israawan, micnaa may dhoy biri akhyaarta inkoyto, geedamba inkoyto, geeje. Kaasin wal hadda boobitaan banaan lala bahaw, maya ninka meelo ruuga iya ka nikaasade, nikaaja sidaasi iya micnaa kihiride way. Micnaa dadka qaar iya may inqabe bilcaanta la guursadooyo. Ina oonay qofka micnaa eena haddii wal anqabayna gabarta waalidka inseedo bilaash lakasiyo, bilaash ka arooso. Xadiidka saas mal indaliilsadaw. Sababta rasuulka may dhahay, fa in lam yastadic iya dhahay, wal asaga naagtan ka arooso haddii an haysadayna, meeli saas way maaye. An wala qabe micnaa wal ma qabo, gabartanna li indiidi saasaan boobi miskaleed, markun wal malka qaadaw, dadka wal an qabayna wal siya, ma ziminje me'e way, waqtiga haddii la rooga kaas waqtigaas waqtige me'iyi way. Dad badan hadda culmadayna iyan noocyaalkaasi walka fisiraya mis wal iniska sheegayaan iya jira. Laakiin axaadiista hoogoo yar ka horkoysinta, yaradna maamuus iya leedi, yarad ma ku koodoyna. Laakiin dhanka guur ahaanta qofka ninka wala guursadoy iya ka hadaloyna. Qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka may dhahay, innama dunya mataacun walaysa min mataaci dunya shay'un afdala min almar'ati alsaalixati iya dhahay. Dunidaad aragoyta adduunye mataacun raaxo way. Walaysa ma ahaanin min mataaci dunyaa adduunye raaxadiya shay-un shay afdalu ka fadliil badan min almar'ati naag, naagti alsaalixati oo wanaagsan iya dhahay rasuulka. Adduunye waa meel laka raaxaysadaw iya et, laakiin raaxo fayle ma'e, matacaga may lehe, mar alaab iya leen isticmaale, marna micnaa raaxo iya lehe. Marka rasuulka may dhahay, micnaa adduunye may eta raaxa, laakiin adduunye sheyga laka raaxaysadaw midka inka fadliil badan may ka mid iya, waa naagta oo saalaxga eto oo diin leto. Haddii ninka saalax laka dhoomayo, waa naag shanta waqti tukudaaso, Ilaahay aqoonsanto, rasuulka rumaysanto, qiyaamada kasaaso, diinta la harbiyoyta iya leen isticmaale saalixa. May daliil markun leen ka qaadade, idaa maata ibnu aadama inqadaca camalahu ilaa bithalaathatin, haddii laytiisadaad may, wa waladu saalixun, unug wanaagsan, yadcuu lahu. Unug diin umbaran wal un ogaysanayn waalidka un du'aayo kore waa maya way, shan waqti tukudo kore maya. Naagtaas markun waa naag oonay saalaxa eh, Alle i rasuulka saaso, diintana makaa ka ayidsanta, ninkeedana sharafaas iya may lee, naagta saalax eh iya la dhehe. Wa qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka may dhahay, annikaaxu nikaax min sunnatii, sunnadaydi iya ka mid iya. Waa jid ana jidoyi way, anaba naaga guursidi, ilaa iyo sagaal iya kulmi, laakiin idinka sagaal malsin ogolya, afar ina guursataan, haddii awoodu kornina hal ina guursataan, laakiin nikaax may iya wadadayda iya etuway. Annikaaxu nikaax min sunnatii, sunnadayda iya ka mid iya. Waman qofkii raqiba noco can sunnatii, sunnadayda nanki noco, falaysa minii, an oo mid ma'e iya dhahi. Haddii oonay qofka micnaa wal asaga walku guursadaw haysado, Oo wal guursadowkana meenaa ku horkoosnyo ama diidinya, falaysa miniya dhey rasuulka, anama oo mid iya, anama i ey ninkaasay. Ma gaal baa dhahane, munaafiq baa dhahane? Maya. Meenaa sunnadayda mid raacasinya ma iyi way ninkaasay. Sababta guurka la guursadooye faa'iido badan iya leya. Eena asxaabta dadka mid eena rasuulka in sheegi, dad ina dhay meenaa ana naagba ma guursadaw, cibaado le intaaginaade, dad ina dhay habeenkan dhanga salaad tukade, n caddaay markuu may dhay arrintaas n weelen, ana naago guursade, habeenkii hundure salaadna tukade, maalin soome, wana soomna soome, wana fure iya dhahi way. Wa maca daalika, iyadoo sidaas eta, falaysa miniida la dhahi, sidii gaalada amis munaafiqiinta oo kaleed an oo mid ma iyo nin an iraacasinya ma e la dhahaw ma eh. Laakiin qofka muslimka imay ka haboonya markii naag marka ama hanti gacantiiska jirto ina meenaa wal guursado. Dad iya may dhahee, haddii aan wala guursade ana dhaho, naagta wal ana siyaw mahaay, irsaag naagtan an siyaw mahaay, dad dhahaw iya jira. Ilaahay iya meenaa ingefi, ada risiga iyo naagta risigjabi Ilaahay iya haay maayan, ada risig ma awoodo korta, dhaqdhaqaaq yar iya lakin ka baahanya. May daliil in iya, wamaa min daabatin fil ardi ilaa cala Allaahi risquhaa dhay Ilaahay. Wal dhuuracasaba ahaado dhulkan rooga ma jir ilaa haddii la argo risigja Ilaahay yahay oo tafadul iiway, Ilaahay wal ku waajibo micnaa ma jir, sidaas iya nin sheegi. Qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka may ku goolay: tazawwajuu, guursada, alwuluuda alwaduuda, fa innii mukaathiru bikum al-umam yowma alqiyaama. Sidaasa dhay. Dadka badanaa reer goleedkan iyo an badanya inaan isticmaalaan guur saan ma galaw. Meenaa guur saan ma galaw, guur ina saan galaw Nabiyullaahi Muhammada sheegi oo axaadiista iyo qoraase guur leba saan gale way. Weliba hadda heer diintayna may qabte ina oonay ninka naagta boho diyo arago dirsaalka iyo ina la weydiiyo meenaa saan way galaasa. Daliilkan iya kinka mid ay rasuulka may dhahay markaan: tazawwajuu, guursada, alwuluuda, mid oo wal dhalow badan guursada. Waa naagaha oo hanuun wal dhalaayan guursada, alwaduuda oo nin jecel guursada, saasa dhahay. Asxaabta su'aalen, naagta ninka jecel aan dhalow badan se laku ogaadee dhayan. Rasuulka may dhahay, aadiya iyo abuudiya iyo iya liindeye. Haddii aad iyo abuud halku unug lama unug lay dhalen, taas hanun walma dhalaasa. Laakiin aad iyo abuud haddii afar, shan, lix, todoba, sideed dhalen, tan wala dhalaas, miilasa liinka fiirsada iya dhahay. Alwaduuda, midda nin jecel guursada. Nin jecelitaanje micnaa see laku ogaado koraade? Lama gisaba liin isticmaale nin jeclaan markin la dhaho. Naagta gilaangnimada ad ku guursadaas waa mid oonay nin jecel iya eta. Ilaa nin kaleet haddaa ku hormari ma jir, ninka ayada hadda guursadoyto unkuuroya waa mid oonay nin jecel iya eta. Laakiin lakuroonya taas may kuroonta waa naagta ninka jecel la dhahoya. Naagta idiyo ka qangaarti ayada ninka weydiisatay liinka khasabna way meenaa yigaarkee koo dare, hebelaa ku weydiisatay koo dare liindhane, ayada iyo ninka isjeclaadano, ninka ayada lokoyti iya may lehe, alwaduuda nin jecel iya leh. Ninkii ada ka darto waa nin jecel an qabto way, nin nacabinta ma eh. Ilaa gabadhaada ada dhali haddii nin anfadoyna ada ka darto, meelas markuu may ku koya dhib iya ku koya, may leesheenas bira ka habaare haddii kale minanka dhagoy, lamadan qura halko qaadoy minanka dhagoy, qabrigay makooyo korta, naagta xaga ka taaganta, naag ayada anfadayn iya laka dari, ada waalidka eta, adaba ma rabta naag ad anfadayn meenaa ana lakoo daro. Marka rasuulka may dhahay alwaduuda mid oonay nin jecel. Dantaas may koo khasabi ama nabaga may ka khasabi ina arrintaas dhaho. Fa innii an mukaathirukum, mid siinka faantama waadhay, lil umami, ummadiyaalka, yowmal qiyaamati, maalinta qiyaamada. Mukaathirukum, siinka dad badiyow, faantamawna dadaan isticmaale. Sababta oo may waa ambiyaashii oonay hora, micnaha ummadiyo ma in badanaayna gaal, gaalna lamanaag sidana guursashadiis iska yarta. Inaa ummadani zimin gaaban iya roogto, cumriga markii inbadado 60, 63 meelahaas camal iya micnaa inbadanya. Qaarna micnaa madeerayanba. Marka guurka badiya oo naagta oo nin oo owlaada dhalaas micnaa guurja badiya, an ma imbaahanya maalinta qiyaamada ina ummadaha kale dad badanaa inka faano, ummadayda ina inka dad badanaad iya raba. Markun guurka badiya ama naagaha wala dhalaayan Micnaa misdhalma badan guursada, sidaas iya dhay way rasuulka. Wa qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka may dhahay: laa tazawwajuu, n guursateen, annisaa, naagaha, lixusnihinna, wanaagyo inin guursateen. Waan wal badan argoyn hadda bilcaamo badan badan haddii koo hor kooyano mise koo baahan, naagta qurahley ee iya iska jirto way oo fas eta un wiji humayne suuradiya iyo kulli isku mid eh iya jirto, ad naftirkaba ka cajib geliyaaso iya iska jirta. Marka rasuulka may dhahay: laa tazawwajuu, n guursateen, annisaa, naagaha, lixusnihinna, faylahaantiyo inin guursateen, facasaa, may suuragale, lixusnihinna, wanaagyo, an yuwaadihinna, ini hilaago. Naagta waa naagta haddana naftirja fiiriya nduglahaada. Bilcaamaha oo quraxleyda ee sideew la dhahaw harta maha ninba ninko iya iska weede, meelba meel iya la kala jir, walkasta iya micnaa lakusuubiye noocyaalkaas iya iyan. Marka rasuulka may dhahay bilcaanta faylahaan inin guursateen, faylahaantiyo may lakiyaabe ina ayaga hilaaga naftirya iya micnaa lakiyaabe. Walaa tazawwajuu, inin guursateen, limaalihinna, maalqaben inin guursateen, naagtan maala qabte, markun koy guursoy ka fadheedase ka qabobsadaase markun andhatoy. Facasaa, may suuragale, amwaalahunna, maalyaaljo, an daaqihinna, ina oonay kibir siyo, maalka ayaa qaban kibir iya insheene, weli deerti iya ka dhahaas, afhuma iyo iya kiinnagsadaasa, megelnimo iyo waasay micnaa mid hadda kiin turaas ama kiin danayas camal ma eh. Walaakin lakanagday tazawwajuu, guursada, hunna, naagaha, calaa daati diinin, diin midda insaahibi, ahlul diin eta guursada. Sababta naagta ahlul diin ee haddii iyo hartiga ayaga iskhilaafaan, haddii qof kasta unkoyo wal insheego Ilaahay ka cabso haddii lo madaja lalmiyaas Ilaahay ka ogta. Warniyay rasuulka markuun rumaay Ilaahay ka cabsoy qiyaamo ka cabsoy haddii loo madaja lalmiyaas walaay haayayti markuun kanagadaas. Naag ahlul diin eta Ilaahay diin bari diinka fahamsanta ina oonay odow kiinka weerto mininkan lakuubiyo micnaa masuubiya. Sababta may xasuusanta ama may qaadaasi hadiidka oo rasuulka dhahi nin codow iyo ninka muslimka iyo muslimka kaleed walaal jabay nin codow iyo nin gacan saaraw, hadiidkaas iyo haysata meel iyo haqaadaasa. Laakiin naag diin an lahayn haddii aad guursato Ilaahay ka cabso Ilaahayga sheegoytaba makasaw iya kaleeto way. Ii gaal iya eta ninkii wala in sheegoyona gaaloyaasa. Warniya Ilaahay ka cabsay rasuulka rumaay qiyaamada jirta markuun rumaay la dhimidee sida mar un rogaw ay dhimidi markuun lahanagi ad aragtay qiyaamada. Qiyaamo dubud ma e dada jir sidan iya micnaa kaleetan. Ma inka jeeyoy diin la'aan iya anka jeeyoy haddii naagti diin leta sidaas ma dhaha fadna. Rasuulka may dhahay wal amatu addoon, addoontasi oo kharmaa'a oo sangoosan, sawdaa'a oo mudooban, daatu diini diin insaahibi ya afdalu ka fadiila badanta way. Naagta xur eh oo diin an lahayna diin inkasayn inta ada guursada fadi may kiin roonyaa naag addoon eh oo san gohon oo madoobanta qurux an lahayna taas guursata iya kiin roon. Sababta oo eta kiin dhimriyaase kaalmi iya kiin eta. Maylikyaaba ina ada jiifto salaasuba haddii la deero kadhet ad ma hundurmi ka tafday salaad ma intukudu wayti ina kadheto tan ahlul diin ma eta. Salaada haddii oonay waqti iyo la deero iiba hunduroyti kii oo koorabta deed hundurma ka dafto maka kiyaas. Duhurki iyo haddii la roogo kadaalika sidaas oo kale ma duhur la deeriba fadhiida iyo maka dhahaas iiba reer salaad ma eta adduunyo iyo aakare iyo kaalmo kiin eta. Widaad ahkaanle ay may dhahay dac man laa yascuduka fil aakhirati ya dhahay mantaas hadda naag iya ka dhiyaasa. Kitaab oonay markuu Madaatul Hidaaya ma ee kitaabka kaleed iya gore micnaa ka dheeraw naag oo aakhirada kiinka kaalmoyayn iya dhay. Marka naagtaas haddii saas nagato naag kiin kaalmoyaaso Ilaahay abuuri micnaa ma eh. Wa qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka may ku golay: ma stafaada almar'u, qof ma faa'iidaysado, min bacdi taqwallahi, Alle ka cabsi bacdija, khayran, wal inka khayr badan, lahu asaga, min zawjati saalixatin, naag wanaagsan. Rasuulka may dhahi micnaa eena qofka ma faa'iidaysadaw wal faa'iida hadda dalabaayo faa'iidaysadaw ma jira. Micnaa eena Ilaahay ka cabsashada bacdigiisa naag oo saalax e ninka ina guursado ma ogi maahin way. Maadaama haddii oonay faa'iido walla dhaaw iyo walaasi insheenayna naagta haddii aadan ahluldiin ahayna naagta ina ka dheerana aada ninka haboonya ina marka naagta iska furo. Ninkan may argaase naagtiisa salaad matukudoyta saas iya ka jecelya. Waxyaalo qaarje iya naagta sidii iya inaska jecelya.
Marka rasuulka may dhahay, mastafaada almar'u, qofka ma faa'iidaysadaw, min bacdi taqwallahi, Alla ka cabsi bacdiya, khayran, wal inka khayre, lahu asaga, min zawjati saalixati, naagta wanaagsan. May wa in amarahaa, haddii amaro, sheygan suubi, sheygan weel, sheygan weel haddii dhaho, adaacad, adhiyaasa, waayahay weele iya leta. Wa in tandura, haddii fiiriyo, ilayhaa, ayada heggi haddii fiiriyo, sarrathu, faraxa geliyaasa. Markii naagti dayo, farax iya geliyaas, faraxa geliyaas mayo. Naagtii oonay mi'inaa inta kiin fadhiido ada qabto, haddii ada dayto wijijeba kiin tubanya, wijija kiin kuusanya, markii hindhooga iyo hindhooja kib isku dhooyanba ad naftirka widnu gohaaso lura leya. Tan laakiin markii ada dayto, wijija dayto, wija firfircoonsan iya, iyo haddii ninka weelkaaga iyo wijija furfuranya, adana ka farahaasa. May dhahay rasuulka, haddii ada dayto, mi'inaa midka faraha geliyaas yaata. Fa in aqsama, haddii dhaarado, calayhaa korjana, abarathu, mbaar falaasa. Wallaahi, Ilaahay ka dhaaridi, mininkan maalintan maka baha korto ugaawa dhay. Ilaahay isimjiya ka dhaaridi, dharkan ina ada maalintan dhagta iya dhay. Ilan ahlul diin way, diinga leto way. Dhaartas kafaari iya kiiranta, kafaaradaas meela ku kooyot iya la hisaabtamaasa, hartiga ay dimbaawne dhaas markuun dharka qaadas dhagaas, gurug mi'inaa maka bahaas, gurug iya rugta wali la amari suubiyaas. Laakiin haddii diin Allahna kawaranba, urka ani kiin dhagama ad aadee ka dhale. Miskaleed, ada dhiiggay leylata maahin, dhaqankay leylata ma ada dhiiggay iya leta. Wali iweelas iweel ani deye dharka ma dhagaayo. Dharki sidiya maka dhagaas, aw hartina tan kafaari iya ku koroot, kafaaratul yamiin iya saaranta, ma ogi sidii iya markuu in iska gaabsade. Haddii laakiin naagta ahlul diin eta sidee, mina arrintaasi wanaajiyaas saasa leeway fariida. Wa in gaaba canhaa, haddii asaga kumoqonyo safar iyo meelahaasi asaga umbaho, nasiixatu nasteexiyaasa. Nasteexada mayo ndaacad nagadaasa. Ilaahay iya ntuugasa. Ilaahu safarkan ninkayga jir mi'inaa ha aruuri, Ilaahu shan iya leta. Sheyga wanaagsan iyo walaahi xun dhatiyo iya mi'inaa inshal sheegas bacdije dhiiway. Fii nafsiha, nafsidiya iyo wa maalihaa, maalje. Nafsida tiidiya iya mi'inaa ka daacad falaase, zini iyo waxyaalahaas ina ayada suubido, iyo waxaas mi'inaa musuubiyaasa. Maalkii hartaga lahay inta ayada xiibka suubido, raashin ninka ankarido, sidii Soomaali la rogay xiiba la dhaha jiri, bakuule iyo ninka raashin ninka dejiye, leenku saare, meela markun leendhike. Uuka marki ninka ayada amboyta bakuulaga hore an qaadasa. Jir'yana dhiiwayta raashinkiina ka daroyta. Markuu ma inka jeeyoy diin la'aan iya inka jeeyoyta, haddii nan diin le ihaada fadne, noocaas mi'inaa masuubii fadna. Marka naagaha noocaas oo kale markuu may lakaale, waa naagaha diinka leeno, diinka baradan waay. Bil'aanta haddii diin ban lahayna sidii danta iyo dadka khasabaas maayo, in la guursado mi'inaa ma e way, sababta oo e mayo, meelo badan oo irid macnaha kiinka feedanayna koo ubanta, iridahaas iyaha koo feedas wal in sheega koorabta maqaadaas madaja wal magalaw noocyaalkaas ay tahay. Wa qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka may ku goolay, tunkahul mar'atu, naagta, biarbacin, afar shay liin guursade, beecan haddii la guursado, afar shay iya liin guursade. Markuu may liin guursade? Limaalihaa, naagta haddii maal qabta la guursade. Rasuulka iyo Khadiijatu bintu Khuwaylid guursade, maala lahayti, meelas iya mi'inaa liin daliilsade. Fariid, walixasabihaa, nasab yana liin guursade. Khadiijatu bintu Khuwaylid waa reer nasab iya hayti la guursade. Walixasabihaa, gidaalsamadiya, sharaftiya iyo waxaasayna liin guursade. Khadiijatu bintu Khuwaylid sharaftaasi iyo iya lahayti. Walidiinihaa, diintiyana liin guursade. Khadiijatu bintu Khuwaylid aragtay mida rasuulka markii wareersanaayay ina dhahayti, arrintaas inkiyaabto Ilaahay maku duleeyaw. Marka isdeji, arrintan ad aragoyta ninkaas kiin kooyaya waa ninka kheer wadaa iyo Nabilaahi Muuse, Nabilaahi Ciise un kooyi jiri way, nasteexayayti, dejiyayti way. Markuu may hayti, waa mid diin in saahibi iya hayti, intaasay Khadiijatu bintu Khuwaylid mi'inaa kulmaysate. Marka rasuulka markaasa may dhahay, fadfar bidaati diini, mid diin in saahibi kiliiban oo guursay way. Taribat yadaaka, gacmooga ha dhul dhiyena, gacmooga dhulka dhiyena, macnoodiya sida dadka eelayta ama siraawiinka dhahaw, aana beela amal dhahaan amal way. Abaar ma e way. Marka naag afartaas shay liin guursade. Markii afartaas shay liin guursadooyo, haddii naag afar naag noocagaas yan kiin kulman sewelas, tan maala leta, laakiin nasab ya durunya, tan nasab iya leta, maal la'aan iya eta, tan sharaf iya leta, laakiin dhib kaleed iya iska qabta, tanna diinga leta, Marka intaasi kaleed markuu ma qabta iya et, laakiin ahluldiin way. Afartaas gebdhood iya kiin kulumen, ina oonay hal ad ku guursato tela baasa, tii diinka insaahibi ina ad labata rasuulka marka sidaasi iya nin shay, laakiin badana ina ma isticmaalana naagaha oonay maalka gaban iya ma ina guursadaana saas way. Wa qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka may dhahay: calaykum ilzimu laazima, calaykum korkeena bil abkaari, naagaha bikrada eta guursada. Naagta garoob haddii aad ku guursato, isluraasan dhibkiina badade. Naagta gishaantada eta ma inaa guursada saasa dhahay. Ilidaa nin dhahay may haye? Fa inahu halkii sha'niga maywa acdabu afwaahunna, afyaalkooda mid macaan e waya dhahay, afjo maya. Markii naagta gilaannimaada ku guursato guriga ada la galo, minanka lahaasiin oodo, hadalka idinka hadalaasan waa hadal oonay qofka regi iya may iya nagade. Marka may dhahay rasuulka, wa atqanu kaas iya mi'inaa sugow iya le, laakiin inka dhalma badan way, raximan, riximka way. Sababta oo may haddii naag garoob ayaad guursato horta intaas dhaloodba markun laaka dhali may lakiyaabe hal iyoonay lama ina oonay gadaaliya mi'inaa ada markun ina ka dhali iyo iska suuri galaasa. Wa arlaa anka raalli eta bilyasiiri, sheygi yar kaasa anka raalli esa, taasa anka raalli eta dhay. Ulajeedadii marka may waa markii hadiidka qeexno ama hoogo yar mi'inaa sharax inaa kanagano iya may iya. Naagta gilaanta waqti aad guursato waa horta mid af may iya etoway. Taas mi'inaa fahamni. Dhalitaanka oonay mi'inaa riximka walla ka dhalawna iya an badan ina hoogo yar wala ka sheegni. Mahay wala wal inka sheegni. Ilaan haddii horta naagtan iiba lix dhalood le ina dhalo Ilaahay han qorshay. Shan horta laha ka dhali haddii aad guursato halkaasay dhalaas way. Laakiin tan gilaanta haddii aad guursato wali i dhaloyta dhan adi kiin dhaloyta kasni. Markun wali yar oonay ada siido ina mid karaala nagadaas way macnoodiya may hay. Macnadiya mi'inaa dhanka dhaqanka iya leen isticmaale maayin raashin oonay guriga biil ya ma'e way. Naagta ada guursati, gilaannimo ada ku guursati, haddii oonay habeen kasta ina hal mar inseedow dhaqan inka seedow ada barto, i dadka dhan wal saaska dhaqamooyan le inmaleeyasa mi'inaa taasay ogola. Habeenkan haddii 10 jeer ad inseedow ada nagatona, imay inqabta ina dadka dhan sida lay ka dhaqamooyan. Haddii billi halko mar inseedow ada nagato, i markuu may inqabta ina dadka oo dhan sida lay ka dhaqamooyanga inqabta way. Mi'inaa wali yar iyo wali badan ada siido deeget horta rasuulka ley macnoodiya sidaas iya iya. Laakiin naag oonay garoob e ninkaleed gabaay laha furi iyo guursiti. Ninja daroogi iyo inti isticmaalo habeenkan dhan iya markuu marka dhaqan ku weydiyaay. A daroogi iyo walaasay ma isticmaaloyta. May lakiyaabe inaa minka halko mar inseeto birmay kileta kan migelba ma ii ugaantis laaw. Banaamiyaalka mi'inaa ina koo ka shafto inti taas dhiifadi. Naagaha oonay bikaarada eta guursada rasuulka sidaas iya dhahi way. Marka markii naagaha guurka ada guursidoyto, guurka mi'inaa wal ku horeey iya jira. Markii unku horeey may lira warta ninka iyo naagta ina ayay is afkasan. Inti inaga Afrika ruugayni haayi ama Soomaali una ruugayni, naagaha ninka ki xishoodayan, xishoodka liyan dhib maley way. Mi'inaa ina ayay xishoodan iska leya. Marka nanka iyo naagta ina is aragan, horta ina ayaga is fadin iyoonay in kale may la fadoy qofka ina shal ugaado ama waalidka ina ugaado kuway. Naagtan waqtigii ninka weydiisidoy may diroy dad akhyaar e iya meele diroy, akhyaartaas iya meele seedoyta. Akhyaarta markii meelas ayada seeto, naagta gorgortun oo kaleed iyo horta sidii biliin la heshiiyoy 20,000 bi, 20 ma bii kor, 10,000 a biye, 10,000 yarta, 5,000 iya biye, 6,000 iya biye. Horta gorgortun noocaas oo kale iya meelasay mi'inaa yaala. Gorgortanka aadi way, wal dhib haddii sidaasay in ley Ilaahay abuuray mi'inaa ma jira. Laakiin meelo qaarjo gorgortankaasay dhib iya mi'inaa kasheene, mas dhib iya ku koye way. Laakiin dhib male, sababta ninka naagta guursadooy may raba 7,000, 6,000 ina dhiibo, aawkana may fadoy 10,000 ina qaado. Markuu meel dheer ha qobsoy, inta haynin iska koyo, ninkana meel yar qobsoy, inta haynin iska koyo, horta lamada meelba go'aan noocaasay oo kale iya yaala. Dhib male way. Markii naagta yarada laka sheegado, taas maamus waalidki iska leey way, aawka iya leey way. May mi'inaa inaga arooskayna qabnee oo reer goleed anaga ena anbadangna Soomaali dadani kula koy una ley ma'e dad jilaa iyo ku koy.
Dad jariir iyon meenaa ku kooy, wadamada kale dada ku kooyoy oo inaga is argoyna gaal iyo muslum dhatiyo baqawan, waxyaalo qaar iyo diinta sal anka lahayn inaga isticmaalaan iya jirway. Qoomna may la fadeen mar kasta xilliba xilligii ka dambeey ina diintiisa bedelo, meenaa diintaada ad lato dabacada isbedelo. Ilaahay may dhayahay, in Allaha maa yugayiru biqowm hataa yugayiru maa bianfusihim ma dhahi. Ilaahay qoom ma bedelaw ilaa ayaga meenaa isbedelaan. Maal aaw iyo maal aay iyo inta lakiinka baahanyaa ley. Dhib ma leh, maalkaas aaw iyo aay la usudooyo. Gabadha oonay arooska galoyta iyo lahangnagoy badanaba maahin. Wal oonay hadda aaw usudooyo aay gaadoyta ma jir sidii ani iila etoway. Sababta aaw haddii oonay micnaa eena beesadan lisiyo dahab shab iyo iyo lakoofade liliya. Markuun shay hebel ura lakoofade iyo iyo liliya. Haddii liska sheena 8000 usagaadi markuun eber way horta. Mararka qaar usuba walka dare haddii shab ha gadow naqdo. Haddii bakhiil naqdo laakiin badbaade. Aay iina markii oonay i qaadoyto, micnaa lacagtaas 8000, 4000 i qaadoyto. Iina iima usudoyto sidii an iila etoway. Hidoyta dada injeeyoyt an aroosa qaba, an aroosa qaba, an aroosa qaba, an aroosa qaba iya micnaa likeedoy. Intaas la sameeyoy bidha haaran iiway. Kii oonay micnaa aawka qaadoyo oo micnaa shab iyo haka gade gibirtee sheene le haddii dantisin usudoy gaarway. Tan aada lisiyooyo ii hidoyto ii safoyto waa shay bidha haaram e iyo ay diinta anka salaysanayna. Shaygan ii biyoyta ii hidoyta dadka ayada shal siyoyto dhib hoogle iyo adduunyo aakharaba anka sheene, laakiin maay waa nin wal un ogayni iya iya. Markii maal aay iyo maal aaw la shal qaado kadib may jirtay shay humaan i sabeen la dhahaw maal abbay oo 500 eh humaan i sabeen eh iya jirtay lakeleya. Maal aay 1000 ilaa 1200 iya micnaa jirta iyaa la dhahoy. Ilaahay kiyaaba adduun weynaha inaga Bantuu ana ley micnaa America ma ku koyn imis inaga ley guur ma ka galoyn imis inaga micnaa marka minka diin badannoy. Nin arrintaas usudoy la hale shaarub abtuway, shaarub inay way, humaan i sabeen maal aay way kan ad argoyta, meel qoraas la arage, walwalka jiri Ilaahay abuuri micnaa ma jiran. Midi kaleedo suubiyaane, reer goleedka inaga eh, oo bidha haaram iyo micnaa may ka mid iyaway. Dig iya la jeeye ninkan lacagtan inta haddii sheeni. Arooska waqtija iyo kan lindeerin iya may la weele. Lama neef irin e sheen, mis neefko irin e sheen. Saliid intan sheen, sokor intan sheen, maya beesi iya dhiibe, $1000 iya sheenas, $1000 meele linqaade. Oo naagtan ada gabadhan ada dhali markii la aroosoy, dadka inta adan gali miin sheego korto. Gabartay waqti hebela la aroosoy, gabartay waqti hebela la aroosoy, ma dhaha korto ila digaas nin isku koywa. Ma digi inin isku koy, may le kaas asagana bidha haaran e iya iya. Dad gaba haddii Ilaahay abuuray ma jira, haddii dada qabo la dhahoya, haniilisuusiya reer hebel iya sidaas qabandhe, walow gaalo walaagasay, masuubiyo fiiriyamay. Qof kasta Arab dadku koya jir, Arab inta laku guursidoya argoyna. Tanzania, Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo dad Muslim iyo kooyo inta laku guursidoy iya jira. Isinley wal ma guursidoytan, isinley diin ma qabtan. Dad Soomaaliya inta roog inaga on koyna 60 iyo hoogo kun iyo ruugta la dhahay isguursidoyan ley. Argoytana wal ayaga suubiyana markuun humaan i sabeenga la kooraw liliya maya. Aada markuun habaryarta iyo inti meelo ayaga kooyaan iya mihishoodayan way. Ilaahay maqaadiridis qofka haddii diin leya iya micnaa xishood leya. Mihishoodayaana micnaa may letaa bulshadan dhatiya la dhaafadhi kan inta kahor marar ituugadi iya letoway. Ninki naftirya ba iska shiihe. Waylun likulli humazatin lumazatin iya dhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiisa. Hilaag ay insugnaadi humazatin ninka hambadanaha eh, lumazatin dad ceeboyaw. Naagtaas markuu may dhoyt kan ituugidi ceeb maaha nimiyo. Hadda naag ada tuugiti ha ahaato haddii bulshadan koo dheto, ninkan mara ituugidi hay haddii ka dheto ceeb maaha, ceeb wiin iya iya. Ay gawkaasi reer goleed iya qabno way. Marka dhaqankii ada haysito haddii dhaqanka naar galaaso mise naar ada kaseedoyta naqdo, marka may lakiinka baahanya, dhaqankaaga ina ada bedel iya micnaa lakiinka baahanya. Nabilahi Maxamed naagyaalaha aroosi. Gabdhiyaalja gilaangnimo iya laka aroosi. Faadima binti Rasuulillahi iya micnaa ninka dhow haddii fahamsintan. Faadima binti Rasuulillahi mehir iyo meega haayi. Nin haddii sheego korsiinka jira gabdhaha awiyaaw abay Faadima haddii lo raliyallahu anhu iya letan nanko migil iyan oo kaleed.
Radiyallahu canhumaa ina dhata ama radiyallahu canhaa meeli laka fadaay, ya may lata radiyallahu canhu, inti horta meelaha qaar ina diinta anka bahasina meelahaas iya ka fahmaasa. Faadima binti Rasuulillahi Sidina Cali markii la siyaay meega yarad bii haayi. Markuun hunguri islokood iyo markuun digfur iyo hunguri isla'aan iyo meega dhiibi haay. Bes dadkaas una ka diin badangna, haddii Ilaahay ka cabsano, dadkaas ka diin badangna fiiriya, waa maya, dad oonay ka diin badangna ma iyowe. Marka qofka bini'aadamka may la fadoy maalinba maalintii ka dambey diintiis ina ka dhax jiro, wali diintiis qabta ina isticmaalo. Ninkii Soomaali roogo iyo ninkii Kenya roogo, Dhadhaab Kenya roogo, maalintan aqlijo isku mid ma e. Kii Kenya Dhadhaab roogo ya aqli badanya. May ka aqli badnaay 94-ga markii an inta ana ka bahi oo ana Kenya ana ka tabaayi, Soomaaliya ana nagadaay. May oonay inta ka dhaafay burqimadii oonay laha qaadi, budiqimadii laha qaaday, mari wiiley eta korje lakuufa hoostiya burka bahaw. Markii aan inta ka bahi Soomaaliya sa mayle burqimadii Kenya ninku kooyi way. Burqimadii Kenya ninku kooyi way. Warshida laa kusuubi an ugiba kan urley laa kusuubi lamadiyo ay oo aqli qaba. Kii Dhadhaab roogiya aqli qaba walka sameynaa shal ugi xisaabtina leya. Kii Kenya Dhadhaab roogo iyo kii Kaakuma roogo iska aqluwa ma ee. Ma iska aqluwa ahayne. Turkaani iyo dad oo kaleed iya micnaa argo dad gaaban iya ka dhax jira. Haduudii asaga undhowyona haduud oonay markuun Suudaan iyo undhow iya iyiway. Kan micnaa maqaw Turkaana argowja iyo waxyaalahaasay maqaba. Dhaqan kaleed imis aqli kale dheeri ee iya qaw Turkaanyadan micnaa an la dhaqmooye. Kii oonay oo Kenya Kaakuma katab iyo kii America kooy maalintan isku mid ma bil'aantayna jireerka ee iya intii oonay ajal i qaado TV geliyoyta meel kishidoyta laboyta aqluway kuwii hadday micnaa ama kuwan Dhadhaab roogan ina kasaan min maleeyaw intii inaga roogayni Kaakuma iyoonay Dhadhaab nin ajal noocaasin isticmaalay suubii jiri Ilaahay abuuri micnaa ma jira. Marka may la faday qoomka meel ada la deginta haddii gaal ban hayna qoomkii kale diinti iyo qaban ina ada fiirido diintaasay micnaa ina ada dhan ka qaadata iya micnaa haboonye, laakiin haddii ada unweelna bal kawaran oo ada samayto wal diintayna an hayna ada diinta ku suubiyow galo, maalinta qiyaamada ciqaab hogle iya laku kooye ama ciqaab ya dad unku kooyas diintayna micnaa maka binaawto way. Wa qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka: al ayamu, garoobaha, axaqu iya axaqu unka xaq badan, binafsiha, nafsidiya, min waliyiha, welije. Walbikru, bikrida, tusta'danu, la idin weydiiside, fii nafsiha, nafsidiya la idin weydiiside. Gabadhan oonay garoobka hadda meega bil'aan oo garoob eta lu guuriyoy dad culmaa u suu'ey iya iska jiraan liyan. Micnaa naagtan in koyta ana nikaahay wilaayadii iya afja ka jirta iya leeway. Nanjina wal ogsiimay alla jaka alway duubja unduubanya. Usbuganga iska weeda kitaabiyaal ilmo dhibe e iya boorsad unku buuhan. Macalin hibilow, sheekh hibilow iya loy intaas qofood kada kada ana dhahaw iya haddi ogsinya. Naagta haddi ninka iniska seed iniska meeraayan. Naagta wilaayadii afja iya ka jirta ma'anoodiya may hay horta. Ninka waqtigii naagta oonay oo garoobta eta waqtigii nin i guursata i rabto, ayada guursata i rabto, ninki i rabta iya lokooyaasa. Sidii gabadha gishaantada oo kaleed waalidka insheenaw ma ee. Marka iya lokooyas, ninki i rabta iya lokooyas, laakiin weli la'aan nikaa ma ansahaw way. Aabow ninkan iya lokooy, ninkan uu mehir ini ayada sidaasay dhati iya la karaw. Markaasa aawku micnaa ka meere, laakiin sidii gilaan i hayti oo kale, ina oonay markii gabadhan ada fado, aawka le ad inseeto adi aawka isla koodan, kuwa meher le maya, kan laku horkoysin iya kaasi iya oo rasuulka dhahoya. Garoobaha micnaa nafsidiyo iyo anka haq le waalid iyo higji la dhaho isdhiibitaankoy maayo meher ma ee. Gabar aawja kiina rogan haddaad nikaado nikaaga baadil way, nikaa jira ma ii way, taasay ogaadas way. Bikradana markuu rasuulka may dhahay la idin weydiiside, hebel iya koo nikaaha fadooya ugaantiya lahaw idinga la weydiiye naftirja inaad khasabto gabadhaada bikri eta micnaa ma leto way. Marka asxaabta weydiiyan rasuulka micnaa may dhahayn aamusitaanka ayada aamusa wa idnuhaa idinja assukuutu aamusid waya dhahay. Haddii hibiloo koo dare ada dheto ishub i dheto ninkaasay rabta dhahay. Ilaa haddii hibiloo koo dare ada dheto i doodsheento micnaa ninka ma rabta. Haddee meega qofoodo qaraaw arrintaas ku suubiyoyn oo gobol kasti ka dhiyoyd halko gobol iyo lama gobol ma eh nikaa faasid i njirayna.
Ya oonay ninkan iyo naagtan manan iskala geliyoy. Dadka qaar haddii la weydiiyo may dhahooye, naag ani inkoyti iyo nin ani inkoyan iya nage, zini in iska jeeye kulaha. Balde ad wali dhahoy, zini in iska jeeye, iska dare haddii aan inta ka diro iska zinaysadaan, may ka geli haddii iska zinaysadaan. Zina haddii iska zinaysadaan dad qaan gaareno Ilaahay maalinta qiyaamada dembijan cadaawa way. Haddaba zini iya ambanaaytay. Ninkan may leya, naagtan lakoo meheri, naagtan may leta, ninkan oo meheri, weligana rogo nikaa meelasay keenjir micnaa ma jira. Culimada qaar noocayaalkaas suubiyooyan, nikaajo ma ansaasanya. Nimanka sidaas amal walku guuriyooyan, haddii meelo dhinaan halaal iyo ina kiindhalada ada rabto, micnaa eena nikaa oo saxiix ee ku guri gala ada rabtona, iska fiiri kaas amal may le ulmaa usu iya lehe. Bal insha Allah widaad kale iya ninka sheekoy doona haddii Ilaahay micnaa nacam dhaho. Qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka may dhahi, laa nikaaha illaa biwaliyin iya dhahi way. Wila la'aan nikaa micnaa ma ansaw, ma rasuulka dooje been iya. Haddii ada dhete an wala nikaahe, waalidka idin ma ku weydiisadaw. Dadka qaar awooda liin sheegdoy way. Gabadhan ila wa ila ana nikaaheley. Haddiiba liinkoy awooda nin iska sheegdoy, masaakiin iya ii way. Ninkaas noocayaalkaas amal suubiyooya. Ina nahaniila hariiriyo aada ninkaa boonay. Oo weliba haddii ina awood an halaani ina dowladda Maraykan naftarja la qobsano dadka muslimiinta diintiyo ina wal injeysidooyo ina walka sheegno qoban iya lahayni way. Laakiin nin hakii la hariiriyo ma jira. Kan zinadan lay fadaay haddaayba intii oonay asaga micnaa naagtan micnaa ka zinaysido, zinadana micnaa leembanaay. Ko naagta waqtigii qofka micnaa guursidi, hadda micnaa naagta lakoo dari. Waxyaalahan bidhada xaaramahan oo kale dhan micnaa ha ka sheekoyni ama oo dhan ha sheegni way. Marka naagta waqtigii ninka guursado, may la suubiyooye, banaan cad iya nin iska kooye, beese iya la fidiya. Fiiri haddana. Micnaa haddii doogaas jiro iyo haddii injiraynana shal ogaadana, nin noo hanta badana intu rooga. Oo muslum iyo inaga kasaano. Dadka leedo muslum iyana hortayna koyan un markii anka badano, anka badato 2000 kiya koyni leydhe, 2000 ma koyno ogiya. Laakiin ogaa ku gobay sababta anaba 2002 gii gabar la in dhali Hagar Dheer laa oo qaadi markuun Kaakuma koy 2005 kiya koy inta markii la koyay ogiyi way ilaa 2000 kiya koyni leydhe way. Nunoo hanta badanya. Aragtana meel aroos oonay la qabo Soomaali iyano oo la fisido, ililila, hebelay 20 a fisiti, hebelay 30 iya fisiti, hebelay 100 a fisiti, hebelay 20, 50 a fisiti, meel laku dhooya aragtana fiiriya babaldiya. Inaga dhatayna iska laabana, ay qaba inaga keli iya qabna, mayna ning maleeyoy, hoole ina enona ning maleeyoy, ina hoole enan may ka fahmaasa, xariir iyo kobi iyo dhar iyo dahab iyo ba meeli lakiinsheene way. Ilan hooli eta di is liinsheena aamas way. Kobogan qaadati, kan qaati inte ka aragti meel diintayna beese oonay banaankan inti la kukoyo markuu ninis fidiyaw inte kukoyti. Alayhi salaatu wasalaam rasuulka may dhahay. Lacana Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, lacana Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka nacladi aakilu riba, ribada ninka aamaw. Iyonay wa mawkuulahu, midka dad aan siiyooye. Iyo wa kaatibahu, ninka qorooye. Iyo wa shaahidayhi, lamada markhaata. Ilaahay nacladiya dhahay rasuulka. Ribada ay dad aan siiyoy, meelas lukooy, beesi la fidsadooy. Beesadaasay riba haaran eway, ninkii rabtan weydii kortan way. Maalinta qiyaamadan laka ciqaab mutoyside, ilan ribada aayad Qur'aan iya sheegas ini Ilaahay diidi, rasuulkana nin sheegi. Maanta haddii 10 lakin fidiyo bereyte $5 lakin saar iya rabta, dulsaar lay ribada la dhahoya. Haddii ada oo ad wadato aroos dhab lilaahi kaalmo ad wadato, banaankaas fasharkaas maseedo fadne, nanka inti guriga ad inseeto markii walaad aanta haboyto gacanta hanka kamuujiyi fadi habahalayti, wali fasharkaas adan ka fadiyoyt beriyeytay halkiin sheenoyoy. May un aqlo dhowdo korta, haddii ad dheto, an micnaa sidaasay maweelo ad dheto, un aqligaas nagale maya. Ribada ninka dad aan siiyooy ay haaya, kan oonay oo lacagta liin fidiyooyo wala usudooya, ribida kan dad aan siiyooy usuway. Oo may dadka aan siiyooy, ninkii $10 geega ada anfidiidi, beri may kiinsheenoy, ada 10 le injeyti. Ilan bilaaway arooskan, hadda iya la bilaaway, hadda koo gabirta la aroosoy. $20 haddii ana kiinsheeno, ada beri may insheenta rabta? 25 insheenta rabta. Ribida markuu ay dad aan siiyooy, Ani ka aansiyoy, haddii ana 20ka ana kiinkisheena fadnen, ama markuun dhibkan noo dhii fadi, waa maya, dhibkan ma dhii lahayn. Rasuulka may dhahay markuun, lacana rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka nacladi aakilu riba, ribada kan aamaw, iyo ane wa muukilahu, kan dad aansiyooyo. 20ka ana kiin fidsidi, iyonay hadhow 25ti ad ana ha iinsaarti, lamadaynaba Ilaahay rasuulka nacladiis iya noo dhiidi. Haddii rasuulka nacladiis laka dhahay, nin Ilaahay ka nacladooyoy, malaa'igtina ka nacladooyoy iya. Wa kaatibahu, kii qorooyna micnaa, asagana micnaa naclada ka jira, rasuulka nacladi way. Kaatibka wala qorooy ay haayee, ninka kaamirada haayo meelo wala ku duuboy, buug way, buug wal ku qoranya iya ay meelo galoy, micnaa rasuulka nacladi. Wa shaahidayhi, lamada markhaatida iyana micnaa rasuulka nacladi. Ay haayeen lamada oonay markhaatida eh, kuwii alaabta fidiyoyan, hebelay 20 a fidsitay, hebelay 30 a fidsitay, hebelay 50 a fidsitay, iskugu gooyayan. Haddii tan noogto tan a ku gooyas, iyona meela laalusha lakasiiya, beesa oo rishwe eh iya ka qaadayan, lacagtaas fidiyoyan bilaash ma eh, rishwe iya ka fidiyoyan, dembijo dembe kahaw ma eh. Haddii hadhowti ad wareerka galo, nintan 30 unfidsiti, geega 15 kiinsheenti, beesadii aan unfidsidi 30kii haayi, wal ha iinsaarta dhaafe, beesadayba beesaa ku goyti ogaaw. Ada ama saas ngayna. Arrintaas jirta, ninti fidiyaaytiya liinseede, ninti fidiyaaytiya liinkoyaay, maalintii arooskaas li fidiyaay, adi iyonay hebelay iin fidiyaaytan, an meegaa fidsidi haay? Wallaahi na eh. An haddi qalbigay makaayo yooba dheeraday. Kaamirada hal diyo buug way, buug walaay ku qornya matirmaw mana dhumaw. Kaamirada iya la seede, kaamirada laha biye, may markuu mi fidsitiyay, 30 iya fidsiti iya ku qoranta. Kaas iyonay kii wala duubay, dadka fidiyoyan, kan oonay liin fidsidoy, iyo kan dad anfidsidoy, nacladi rasuulka nacladay, naclada kuwada siminyan. Rasuulka may dhahay, hum ayaga, sawaa'un kuwa ka siminyan way fil ithmi, dembiga micnaa kuwada siminyan iya dhayoy, wal hadda maalintan shal basinyan ma jira. Ninka kaamirada ku duuboyta bilaash ku duub, beesa ku duub, naagta wala fidiyoyta beesa markun ka fidi, beesa inka fidiyoy, intii oo dhan micnaa kuwada simintan saasa dhay ko. Naagti ninka aroosi, markii naagta ninka arooso, wali haddana dogongnimo ka qabna fiiriya. Nabilahi Muhammad Aisha iya aroosi, bil'an nin ha jeclaado, Aisha sidii nabaga in jeclaay bil'an nin in jeclaado mal halaw buway. Naag noo dandaruus liin suubi aragtena oo 7 beri inta ka jira, todobadan beri inta le ka jira, walle ama nin dhaw aragtena, wali hadda gaalada ka dayaysan, haddii beentay madoytan, ilan deriskin gaal ii la aroosay way, gaala hadda suubiyoyta aragtay, aygaw kaas dhaqankaas uni qabna Soomaaliya la koyni, dad badan la koyni. Meela hadiidka oo liin daliilsidooyo ama hadiidka sheegoya, jareerka ka banaan roog haddii diin lahaada fadnan, saas micnaa ma sameey fadn. Qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka may dhahay, idaa waqtigii tazawaja, ninka guursado, albikra, naag gilaan iyo haddii guursado, calaa thayibi, naag garoob ay ku kor guursado, aqaama nigaade cindaha agtiya sabcatan. Naag garoob ee ada qabayti iyo naag gilaan eto haddii guursati. Naagta gilaanta eto 7 beri la roogase laka dhahay, maayin 7 beri minankan iskala jira. Meelasay farxumo iyo kahaaya dadni ina hasiin khaatumo. Markuu meelan ka jira rasuulka ma dhan way. Guurka markuu may la fadoy naftirya inaad isku ogaato. Ninka may le waa ninkii oonay naag garoob iyo qabo, amis gilaanga haddaay guursidi qabaay, haddi gilaan kaleeda guursadoy, 7 beri hala roogoo la dhahay. Ada naagtan layba qabte, naag kaleedba markuu ma aroosne. Todobadan beri minankan ka jiroyte mayo naag kale hadda qabtaba ma jiro, tan layba aroos la galoyte. Diindori ninka joyte haddii beentay madoytan. Kanagada fiiriya maysan, wali hadda gaalada diyaasiin dhahoy way. May un Soomaaliya miyo ka cilmi badana maya. Cilmiga iyo ka agriisadoyna. Haddii oonay ayag haada fadnen, cilmi la'aanga roogi lahayni, iyo ka cilmi agriisadoyna. Alxamdulillah, dad walaalogayna eway, dad meelo isku lakoyaan suubiyoyana deyba. Ninkii koo cilmi badanya, haddii walaas nsuubiyoyn, adana sheegan suubiyoyte, diigna inin haayayna kawaran, lurdya iya leeway. Marka rasuulka may dhahay, ninka haddii oonay naag oonay markuun oo qabaay, naag kaleed gilaan iyo haddii guursado, 7 beri iyo tan la roogee dhahay maayin, 7 beri aroos ha galoy ma dhana, gandoob hal ngooyo, 7 beri micnaa arooskaasi ha kala jiro micnaa rasuulka ma dhana. Wa in tazawaja haddii guursado athayiba, naag garoob iyo haddii guursado, naag kaleeda qabayti, naag kaleed garoob e iya micnaa hadda aroosti.
Aqaama nigaade cindaha agtiya thalathatan saddex beri iya la rooge. Diinta iya sidaasay galtumaayin meela la dhahooyo micnaa eena 7 beri aroos laka jira meel salkale intaasi qofood oo asxaab ee taabiciin eh ya naag gilaan iyo ha guursadeen. Nabilaahi Maxamed micnaa ha guursadi arrimahaas micnaa nansuubi micnaa ma jiro way. Qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka may ku qooli, may hay arrintan oo haddii hoogo yar ka galna rabna waqtiga iya noo dhammaadi, maqrab micnaa nahaaye. May suubiyaane inaga reer goleedka eh naagtan iyo ninkan waqtigii isguursadooyaan baabur oo ayliin la dhahaw iya jirta, dhiirir iyo hugga jir un baaburkii moodki iya dhahaana. Kaasa kharash liimbiya may leenanka ha ijaara lele ayliin haddii badan ijaarna markuu minan magalaaso le ayliinta ha ijaari way. Markii asaga ha ijaaro intii oo migil e iyo bilaan e namba suuda liin hire meelase iya la gale TV-ga deya isan haddii beentay madoytan. Meenaa eena YouTube-ka ka gala deya. Naagta mininja ha ku bahoyto urkii iyo ha wedito dhuulka hoga jiido ha ka bilaaba ilaa ayliin iyo ka galo urka dhuulkii ha jiidoy kor iya liin qaade way. Taraaweyo diin ma qoraas haddii anaga fiirino diinin haddin iskanaga nemba kaas dhagan gaal iya iiway. Man tashabbaha qooman fahuwa minhum iya dhahay rasuulka. Haddii gaale dhagankaas inaga karan dharkaas may liidhay laa ijaaroy usun bees buway gaar e way. Beesodaas dharkaas laaki ijaari dharkaas ciqaab iya ku kooya meeli ciqaabka in aan ku kooyo rasuulka yaa nin sheege meelasa ka khatama doona haddii Ilaahay nacam dhaho. Qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam may dhahi rasuulka micnaa may dhahay in Allaha Ilaahay laa yandurullaahu midayaw ilaa man qof jara jiidi thawbahu maradiisa khuyalaa'a shaafeertan nin oonay kibir maradiisa dhulka micnaa inki jiidi Ilaahay micnaa ma fiiriyaw sidaasay iya dhahi way. Laa yandurullaahu, Ilaahay ma fiiriyaw ilaa cabdin addoon yanduru jiidi thawbahu maradiisa dhulka ki jiidi khuyalaa'a shaafeertan kibir iyo walaasay dhulka inka jiidi. Dadki migilka iya micnaa badana liin fiiriya diidkaas ma dadkaasay leyma eh. Faqaalat Umu Salma may dhatay, kayfa sideeba yasnacna suubiya annisaa'u naagahana biduyuulihinna faragyo dharka meela ad hadda oo lahakiindhike ad hajiidoyta ma ee dharka ayadii hiranta faragya oo lalmanyo dhuulka ka deeroya bilcaanta xaaladiya see eta iya dhati way Umu Salma. Markii ad hadda oo walaun laha koo suubiyoyo dharkan ad laha koo jiidoyo ada hadareerta maalinta qiyaamada wali kin yaal fiiri haddii Ilaahay maki deyow lakadha Ilaahay ka fiiriye il naxariis Ilaahay makoo deyo waa nin ciqaab kuma toysidoyta iya micnaa eta. Markaas iya micnaa rasuulka markuu in sheegi may dhahi, qaala rasuulka may dhahay yurkhina lalmiyaayan shibran taako oo kaleed meeli oonay migilka micnaa huugye nusku nus oo kaleed dharka kijeeyay hal taako oo kaleed hoos hankanagen bilcaanta sidaasa dhahi way. Adana markuu may kin hirin dhar kirishtaanga kin hirinya may leta nang muslum iya iya. Haddii saas ad ete tiiraba saas kinka dhiido may lakuwela janaasa lakoo tukudu kore hisaabtan qalbiga kanagoy way. Haddii janaasa la alla lakoo tukudo wija aawudnimo la halo maalintii qiyaamada se xaalka nagdi doono laha kanagay adduunya waa maya way. Markii oonay rasuulka micnaa Umu Salma weydiidi micnaa hal taaka dhahi qaalad may dhatay Umu Salma idan haddii sidaasay iya tankashifna aqdaamuhunna lugooje micnaa feedi maan gumudooje meela anqabeenka iyan ila iyoonay dhatan feedi maayan adhate haddii hal taaka ama le hoos liingnaga. Qaala rasuulka may ku goolay fal yukhrina haraariyan diraacan dhudhun oo kaleed micnaa hoos hangnagen laa yazidna calayhi ay ki ziyaadinay dhey halaasay dhudhun amal hoos hangnagen halaas micnaa ay ki ziyaadinay. Haddii dharkan ilaa dhiirirja meelasay kiin qoonya ada kiin jiidoyo naag muslunga la guursadoyna no dhahoytan. May kaleed ib un naftirkaan siinka qabne afhumadii hanoo deeroyta muslunga micnaa la guursadoy yallo YouTube-ka kubuutan anago doon iyo walan kasaynaba YouTube-ka di galasiin biyoye ninka inta ka dhalade markuun sidee aroos bantu America label le aroosan walile dhaw makaso banaanka iya bahaasan. Tii kale micnaa may suubiyoyne fiiriya isan sidii un Ilaahay nacaladiis bilcaantayna inka dhiidi diin doro unaga un ena. Tintan baruukada e iya lahangade madaja iya liinka kabe ama marka madaga liingeliye Ama tinta iya tin liinka kabe kuu berko ila inta iya anfuula tinta haddii walyarkoo dareer sida dhahaasa tinta dhini ingnagoyta tin gaal way. Mararka qaarjo may dhehee kanba eeb noo filanta ilan una tin dhiba an qabnay may bil'aantayna iya dhee. Rasuulka may ki sheegi Laylatulmicraaj haddii gebdhoogi idinka dhaleen Laylatulmicraajka ayaga fiirii fadna ama naagti ada qabtini oo Laylatulmicraajka dhegansida fadneen arrintaas gibirtiya makusuubii fadn way maya haaran way makusuubii fadn ciqaabti meelo ku kooyas iya miina ogsinta way. Marka rasuulka markan may dhahi lacna rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka miina nacladeeyi almustawsilatun alwaasilatu dhe midi tinta hariiriyaaso tintaas ninga tinta kakabooy way gaal ha ahaadoy muslum ha ahaadoy isku mid way. Lacna rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam rasuulka nacladi alwaasilatun tan tinta tinka kabaasa iyo walmustawsilatun midi tinta liinkabooyba lamadaasay rasuulka nacladi way. Sababta oo may haya waa qoom yahuud iyoonay liyan way haddii yahuudaal diya ka dhaqmoyta lur iya liya. Walwaashimatu midda hadda waashimada may liin isticmaale irbada lisku duduraw bahalkaas lismariyoy kaasay tiidiya kaba isticmaaloyna gabadho gibdho laha gaduudiyoy bahal korjo laku buufiyoy ama laku durooya ama marsidooyan la gaduudiyoy iya jira waashimo iyonay mustawshimo iya liin isticmaale. Haddii liin weelna bahalkan la mariyoy dhudhunka inti lahanka bilaabo ilaa naaska korjo garabka la sheenoy markuu may iyo taatuwa iyo kaasay beenga ini sheegana Ilaahay ka cabsada. Aada laha guursidii arrintaas markuun suubiday aada waa maya way sidaas way. Marka may dhahi walwaasilatu midi tinta hariiriyayti walmustawsilatu midi liin hariiriyay walwaashimatun midi oonay mi'inaa dad taatuugi insaarayti iyo walmustawshimatun midi oonay taatuugi liin saaray mi'inaa isku mid way yadhay. Wa misdaaquhu fi qowlihi tacaala, Ilaahay qooljayan daliil iya ina lacnada mi'inaa koodhiyaaso. Ilaahay aayadiis mayninka sheegi ina inaga inka filanayna amase inaga inka kalsoonsanayna abuurista Ilaahay inagana abuuri. Yaa ayuha alinsaanu maa garraka birabbika alkariimi alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaa'a rakabaka. Maydhati Ilaahay mi'inaa mid noo caadil fali ma eh. Maanta adduunyo iya roogna beriyeytay aakhar way. Nan shalay noolay maanta dhimidi mid iya jira. Nan daraad roogay maanta dhimidi iya jira. Halahan yar oo inta muxaadaradan ku furni nin noolay haddi meed iya jira. Meed sidaas iya xaaladiis iya maalinba maalintii ka dambayta dada sugooya. Marka may suubiyaana se anka talagalaana meedkaas waxyaalahan ina reebno way. Naagahaas beesodaad fisidooyan ninka naagta qabo markasta haddii naagta aroos markun liinfidiyaw kaamera duubay guuna ahaan meel dhikoy hadhow naagtaada haddii dhimato diintaasay ku gud haddii naagta diintaas adan ku gud naagta heer naared way niyo. Xadiis nabiya daliilin iya nin haddii li dilo lahanago li dilo lahanago li dilo lahanago jihaad liki dilo diin lika faday liinka gudna jana ma galaaday nabaga adina kan munkar lay buwa munkar haddii oonay markun naagtan diin liinka fadoy kuwaran buway isaas ka dhimati. Marka haddii adan ku gudna jana ma galaasa. Mayay naagtaada kareeb waxyaalaha sida adan kareebo fadi wali ayada dhiibidoyta ha sodogaysatoy ina wali liinsheenoy miinaa sodogaan haadoy tiidiya kala. Gabdhaha inaga dhalni ini diinka barnona aada an haboonya haddii gabadhaada diin ada an barna sidaas oo kaleeto haddii kiwiinato dhaqankii aadiya iya haysata. Reegayta may dhahaasa dameerkii dubi la daagi markun dubigii dameer la daagi may dhahaan dhuus dameer iya lee ilan dhaqan dameer iya biye sidaas ya ulajeedadiya eta. Ka hisaabtan wadankii inaga roogno wadan gaal way. Beri haddii ada dhimito aawka dhimito dhalogi ada dhali ina inta ka gaal waayan ugaw maalinta qiyaamadana likin ciqaaban. Marka may suubiyaana waxyaalahayna diinta ama waxyaalaha diintayna salanka lahayna dhalo ina inaga ku gooyna sidii dhalo ankareebo fadni faljeena galna. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waliyara kisto salaada maqrabka iyo hana galiyaay salaada ina noo qalaawto iya ko obsani waqtiga ba hoogo yar noo dorsidi. Eta insha Allah ina waliyar oo meelo ka taklawni iya jira dhanka arooska weliba ka saabsanya may ka jirayni sheekooyinkii dhanka inaga guurkoona un suubiyoyno. Ninkii naagta may dhani waqtigii qaabkaasi markun linka meheri shaarub abti iya la fade.
Shaarub inay iya liin baahanya, hunguri isla kood iya la kooraba, hunguri isla aan dheh iya la kooraba, degfur iya la kooraba, dandaruusa meenaa lakiin suubiye. Todobadan bir intaad arooskan ad ka jirayti maywa dandaruusa lakiin suubiye. Dandaruuska lacagtiya banaanka ba mar korba mar ugolba lakila heshiiye waa lacag seer gocosan way, 200, 300 iyo ma inaa laleey way. Naagta laqabeeda oo arooskaas ii kooyoyta iyo naagta oonay dandaruuska arooska guuriyow oo kale lacagta dhikdoorta aroos lis guuriyayo, waxyaalaha un suubiyoyn oo dhan diinta meel salkaleta ma jir, bidha haaran e iya iyo way walaan lis guuriyey iyo dafa lo dhowe heeskasa dhiilan iyo kulli dhan wal diinta salkale ma jira. Naagtii oonay naftiryaba oo arooskaas daawasho unkoyto mise munkarkaasi unkoyoyta ma isticmaalaana bahal oonay make up la dhahaw, faruuro iyo iya la marside, wejiga iyo iya la mariye, qurux iya laka weydiiyoyi way. May ka jiraana bil'aanta qaar weliba timo hiirayan iya jir, timo oonay ilo goonja inta kiyaala amal gaab in hiirayan iya jir, sharaxaayan amase bahal madoobanba la saare way, bahal madooban iya la saare, laka shareefay lahaan laka weydiyaw. Naagaha make upka marsadaayan, naagaha oonay Ilaahay kiin roonya marka bahalkan an haddi sheegay timaha inti hiirayano qaabiyaayan ama bahal kaleed madow ii mariyaayan, naagaha fanada suubsadaayano, fanada basadaayano, fanada qoraayan, kulli naarta kuwalsamyan, reer naareed way. Axaadiista nabaga iya qoraayan. Make upkaasi ina ada iska bedelo way, jirkaaga ada bedelo, qaabkii Ilaahay kiin abuuriya ka anfaha waaye, noocii ada rabta markuu ina ada iska bedelo. Ama matalan ku gobay haddi sidaan sin lakooday nang madooban iya ay madoobanya, meelahanga sida ka galaw diidi markuu wal isgaduudiyo amal iya marsidi ha gaduudidi oo kale. Ama tintayda iyo jilacsi amal daawma oo jilac e iyo tinta mari tinta iyo jilacsi. Intaas oo dhan dad o heer naareed way. Laazim fiiriden Leylatul Micraajka meena ka dhegansidoytan fiiriyoytan jilaa iyo jiriirba la akriyoy Leylatul Micraajka ina dhegansitan iya roonya. Make upkaasi ay isticmaale dad gaal e iya isticmaale, inaga ma isticmaalan. Tinta tinta laka kabooye dad gaal e iya isticmaale, inaga ma isticmaalana. Intaas marka mayninka jeeyoyta diin dora. In badan kana wan rasuulka may dhahi, "Man tashabbaha qawman fahuwa minhum," iya dhahi way. Ilaan dadka aad iska shabahoyta dadkaas iya ka mid eta. Midi kale, gabadha ada dhali amase gabadha ada naftirkaba oo gabadha oo ada dhali ma haboonya ina oonay nikaa ada ka khasabto nin ayada anfadoyna iyo ilaa wa ilaa micnaa koo dare ina ada dheta micnaa ma eh. Maaye gabar iya Nabiilaahi Muhammad ziminje aawja ka sheegiti noogaas oo kaleeta, asagoo oonay un ugayna, ayadoo un ugayna iyo aawka ninka meeri nabagan seeti doorgeli lama gebdhooda haayan, lamada gebdhoota hallo waalid wali tabartis iyo na tustiyay ma haboonya ina nimanka sidaasay weelano oo gabdhaha dhalen maay. Ina jaariyatan gabar iyo atati nabiya sallallahu alayhi wasallam nabaga ankoyti, fadakarad may sheegtay anna abaha aawja nakaha ina nikaahi walhaal hiya ayada oo kaarihatun ninka oo laka nikaahoy iyadoo nacaas ma rabto way, ilaa wa ilaa abtija iya dhali ama habaryartiya dhali laka khasaboy ina ninkaas ma rabta, nin kaleed iya rabto way. Markun sidiya ka nikaahi. Haddii naagti ninkii aawki meenaa nikaahi gabadha koyti aawki iya nabag iyaan sheegti, fayukhayirahaa, rasuulka undoorgeliy way. Aawka nikaagi oo ka nikaahi haddaad rabta rah, maye ninki rabta aroos iya dhahi way. Kaas wala haddii dembi kiin ku kooma jir. Gibirtay waaye, kiindo aaye. Haddii ninkanba maalintan oone ad micnaa ada aroos wayto, ulaad ma dhalaas iyo kaas duuja meelo iska dhig. Nabiilaahi Muhammad iyo ninkaas iyo gabadhan iyo ku kulmeen meel kaleed. Xadiid kaleed Abi Daawudki iyo Nisaaigi ina qoraw iyo mahay, laakiin sunanki iyo qore. Naagta waqti nabaga inseeti, arrimahaasay in sheegti, naagta may dhati, ana maylay fadaayi ti aawkay dhaiya jirta dhati karay, laakiin maylay ugaad rabay aawyaalkayna ina nikaagayna nin ina nrabna ninka daro korayna ina iyo ugaadan lay rabi, laakiin hadda tan karaya dhahi. Walaalka haddii oonay unugan dhali, Haddii walaalka fool hunyo miinaa gibirta iya ka daraase walaalka unugje maya way. Ii dooq ya ina ayada lokoyto, ninkii dooq ya ayada lokoyti ko. May kaleelo reer goleed una suubiyaane qur fajag iyo qur injeg meenaa neniska dhikeen. Gibirta ada dhaliya uura qaadi. Ninga banaamiyaalku ku uuroyi. May letaa aysanka mise ninki adeer ad anhayti iya lokoodasa may letaa eebtay astur. Geeg walaala waaye oo aroos. Shilin malkooraw aroosa likiingeliye eebtayda oo astur. Ay suubiyoyn inaga reer goleedka ee suubiyoyn. Naag uur le horta manikaasa maasa. Miilahaas aada nin iska haysada. Taaji miila kisheene ninki fadow ka fiiriye. Qaab liin sunaayo kore iska jira, laakiin hoogoo yar ulustu way arrintaasi. Ha ku horjeedna inaga naftirkayna naagaha oonay uurka leh, ina nikaasamayna meelo badan iyo han ku horjeedna. Wamaca daalika iyadoo saas iyo kan mayliya hay waayahay oo dar. Oo aw abtiga mise adeerka kiinshayba may kadhay gibirtay uura lete, eebtay astur iya kadhay adaad Ilaahay iyo abtiga eebtis ay kiin roonga abtiga eebobo. Yo Ilaahay aakhira ada ka adaawa ay kiin roong unug ada an dhalna. Ada ogsinta ina magaaga lakiinka dar iya rabta hibilow hibil loko dhaho iyo aqliga iima aha. Maalinta qiyaamada may kuma toysadaas, ciqaab hogle kuma toysadaas, wana suubiyoyna. Gabdhaha iddi roogan haddii ahlul diin haada fadnin ayagoo iddi roogan ninkii ayaga fadooy naftir iyo hadda inti korkoro ma uuroy lahayn. Ninka makanikaasanta may baabur unlokoroyte banaamiyaalka unla bohoyte. Telefoonkan hakiin galoy may hay ninka ka gabe kanikaasaday. Rasuulka ma ogsanto ina reebin naagta iyoonay ninka inas gabayna ina telefoon inisla galo korne safar inas baakun haddii safar la kiinshay telefoon ma inaa misla galo koran mininko misla roogi koran haddii laka dhahay telefoonka kijira adogonga eta waa maya. Sidiya naagta ka sabe uuroye naagta uur ba leeto way masiibo meel iwaljiyaas ma jira. Ninka naagtaas ada gilaangnama iido roogto ada fadoyta ada uuroyti uurkiin qaadi zini nin ada bari ma aha. Hadhow haddii oo nin oo ada aroosto nin haddii telefoon han galow galo ama haddii nin markuu meel injeedo usoo galo ilan walaan adaba barti way walkareewo korta ma jiro way. Hadhow masiir iya iska dilaas ilan jidkan ada imbiidi naagtan imayleyba an qabte walaan oo la suubiyoyo ina dembe ba an hayna laakiin dadka hortiyo lakula dhuumadaa wijiga laka qarsadaw keli iya an qabto way. Ilan adaba ku suubiyaaytay jid ad imbiidi leyba wa. Ina ad maka aaminaas naa kale lakoodoyta maka argo korta heerka markuu ay dumiyi adi dumiidi. Hadday naagtaasi ada walaas inkuweydii fadnin sugu lahaynin tiidiya miinaa haboonayti. Taasayna diin anaga noo khaas e iya enoway. Dadka kaleed alxamdulillah kuroonyan. Miinaa kuroonyan mayndoy kan gaal boy diintiyo boy ninkiyo naagta ilaa ayaga lama dhalood saddex dhalood iyo inaska dhalna miinaa mis guursadaayan boy. Taas diingaan eta. Ma haddii inaga diintiyo ranos kawaran boy. Oo ilaa ad ii uurkiin ka qaado bad un guursana fooluma iya eta maalinta qiyaamadana ka ciqaab mutuysadaasa. Unugi meela uurka ka gali mayliskaay waladul zina way wal lisweydiyaw ma jira. Naftirji haddii dhimada jinaasi laku tukudee mismal ku tukudaw. Salaadad geliyi kore unugaas ima salaadad mid geliyi kore. Ada halka may iyo way naftirkaba walaay had lakoo faday lakoo oofiyey. Waa ma intaas reer goleed inaga noo khaas iya aadam inaa dembineen ku koy ko. Naagtiyo ninkii is arooseen. Naagta may liin suubiye, dandaruusa liin suubiye. Ninkana meenaa may lee dandaruus, macnaha may waaye khaadunga lee, ninka khaadunga liin suubiye, ninka khaadunga liin suubiye, naagtana khaadunga liin suubiye. Tusaale gaadoy Nabilahi Muhammad waqti Aisha aroose ay khaadum hay dandaruus ay hay Nabilahi Muhammad. Ilan wali oonay Nabilahi Muhammad un suubina. Ilaahayna micnaa un amarna waa bidha haaran ii way. Marka Aisha ba gilaanimo ka aroosi way. Dandaruusi ay hay meela ka hayte maya. Haddii dandaruus ad meela ad kuwayte, kaas bidha haaran e iya ii way. Micnaa dandaruuska la suubiyoy, dada inisku kooy, migilka dandaruuska meela ka iya, iyo naagta meela dandaruuska ee lamadiyo ba is shukaansadaayan way. Maay haddii isin yo isin lamadin gudaa iskala jirtaan, haangna isinba siin khaadumooyan, ilaan kuwan ada naagtan abaabida bala karabe. Ninkan usin ninkan abaabi bala rabe. Maylakiyaabe inahanas hortiyo iska farumeeyano, wal iska weelan, mis ballanka dhidhikadano, teleefon ninis siyo, dandaruusa ina la dhoo, ninis galow la galo, dhibkaas ay sheenoy, Waa waalidiinta gabdho yoonay mi'inaa migilo dhalen iya sheeno mayni ninka jeeyoy diin la'aan waay, haddii ninka diin akriisinin roonay. Marka waqtigii ninka naagta mi'inaa dandaruus liingnagdooya ama migelka dandaruus nagdooya, wali oonay lamadii dhalood la aroosi dembigii meelasi inku kooyay waalidka haddii ogaado fadne mi'inaa dandaruus min samay fan. Sababta mayo rasuulka may dhahey: Ina ashara annaasi, dadka midka inka shar badan, cindallahi, Ilaahay agtiis, mansilatan, derajada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qiyaamada inti Ilaahay abuuray ninka inka shar badan, derajo ahaan ninka inka shar badan ay haaya, arrajulu, qof oo yafdii deeri, ilaa imra'atii, naagtiisa, wa tafdii deerti naagtana, ilayhi, asaga higje, tuma markaas kadib yunshiru faafi, sirahaa, sirtiya mi'inaa faafi way. Niyow ada naagtan aroosti hanuun telefon dad ngalayti meelba hotel heeslika dhiilaw hanuun seedaytay. Bal niyow naagtan horta amaleyla koomari imis naagtaas dihnayti kan dandaruuska sidaa weydiiye imis ma ee Ilaahay halka cabsado sidanga weydiiye war sidee way. Mayda yaa niyow meelasay wal miyaalayna hortay bayoobilimoodi naagta intii deeri sirtiya ma sheegoyo ay in sheegoya ninkan an sheegoy ninkan haddii lin sheegi ma faafne. Meeli ninkan ad anka sheegti ina naagta horta mi'inaa li bigri jabi bigrib an hayna ad anka sheegti us dad miin sheegayo aduga qabta bi sheegtay naagta sirti ad asturu wayti ana in sheegti an asture an malaytay inti minanka kinka baawo faafiye way. Maya saas muwele mi'inaa mayleta maya niyo naagta bigri hayti wallahi uuka inseedi ugaaw kuwarside. Meega jeer oo kaleed odi inseeti? Lama jeer, saddex jeer iya inseedi uuka niyo ku fulfuli dhamaayba. Naagtaas sirtiya iyo sheegoyt wali eta ma aha. Arrimahaas ninkan sidee markun dada in sheegay maylaki yaabe ina naagta naftiriyaba damaa ka galo hindhooga le iska gaado naagta weydiiyo. Marka may nagdi maalinta qiyaamada ninka inka shar badanya makhluuqa hortiyo iyo sidaa liinka eeboya. Naagtana kadaalika sidaas oo kaleed waa ina dandarus wa wala weydiyaas hartaga ba wal weydi naagta ba wal weydiiyoyta. Ungoboyeelata horta reer gole sidii masaakin iya inti suuq usiseeda dooro usagado. Ya mananka sheena mayliya marto waaye lee lugo andhage way. Bal nimiyow diyaba ade wadan gaali rugna gaal aragtana dooraha gadaayo lugo andhagaayo marto way dhahaw. Ninki marti iyo lug ad andhagti bunduuba koofade ina markuu makeeka liinfidiyo bun indubtiba koofade markun kuwaranba way. Dogognimo wali una ka qabna. Jaahilnimo kale may ku qabni haaye hadda haddii inaga nana dhalo oo inaga nana dhalo dhalmidii oo nana dhalo abuuyaalkayn iyo bunga liska dari jiri maylaku duugay irido hortiyo unaga ay meel inin banay oo kaleedoy abuuya dad ha yaraase iyo bun ad iska darti nanka meel Ilaahay qori kaa yaraase may ninki jees diin doro way. Naagta markun arantiya weydiyaasa maylata yaa kan bilaash way hortiya laakamari ugta i mi'inaa migil hadda dile inko iyo dhiba fadi way laakiin hortiya jayoobi lahamari. Kan bilaash way migil mi korka koroba kaadada ka bahaasile ugaaw. Hartija sirtiya ma faafiyoyto Ilaahay ka absoybo. Wali hartiga haalidis iyo oo dhan iyo sheegoyto may barantaa ninka nin isticmaalay daroogi isticmaalay waxyaalahaas xumaanta iyo kusuubiyay TV iyo walaan inshidadaay diyaay iyo gilaangnimo mi'inaa ka barati. Haddi mi'inaa maylata kan migilba ma eh. Haddii korkaha koroba mi'inaa kaadada makadaayasaba shiftis faryirayta lay dhonta. Hartije wali sirtiyahay markii ogaati in markun sheegoyta haddii naagtan i in sheegto kuwaramba naagti ad arantan in sheegti hartiga sirtis ada qari wayti ninki ad in sheegti sidee markun faafiye iya iyo usana ninkas iya deersiye lamada iyo isgaban ceebtiyo haddii habeenka waaga baryo banaanka iya mi'inaa yaala taas mi'inaa may sheenasa ciqaab iya ku koyasoy. Rasuulku may dhahay maalinta qiyaamada qofka midka inka shar badan may iya ninka naagtis inseedi iyo naagta ninja inseedi kadibna sirtiyo faafiya naagta hartija sirtiya sheegti ninkana mi'inaa naagtis sirtiya sheegi iya maalinta qiyaamada. Marka bini'aadinka inka shar badan adhay shar badan haddii nagato kuwaas iya inka ciqaab badanyan way. Kan cawro way may liin baahanya qofka ina cawradiis asturo ninkaaga cawradiis inaad asturto isuna cawradaada ina asturo waxaas may sheene dandaruuska sheene haddii dandaruus liin suubii fadnen dandaruuskii markuu may liyaa naagta markuu may liyaa ninka nibista anka fadho hunguri sisi ninkan boos ma e markuu nin jirinyo sakaraad ay ma e la dhareeriyoy mal dhahaw nibista iya anfuula afka iya hunguri inka geliyaasa.
BC aa la leeyay, biyo afka liin saare, mararka qaar iyo faruuro iska dhejiye, biyo markuu hibadki iyo anku qubade, fara taagay kan kale dhaway garaw diin maa goraas way arrintaasay male way. Marka walaalayaal, ma inis sheegane ina inaga diinkayna dabagalna, diinkayna barana, diinkayna muhiim iyani ina inaga barano, diinkayna ina ka faa'iidaysino. Waxyaalo badan oo hadda dad la weydiiyoya oo liin sheego korayna iya jira. Islaamnimana micnaa layska tilmaamoya. Islaamnimada micnaa magac ahaan kuwadana, laakiin ma ogsana habkii islaamnimada iya. May argaase qof oo qof wiin iyo awooda bi'iya, awooda awoodiye, mis aada aadiya oo kaleedba naftirya bi'iya. Walerisko maalintan haddii weydiida ma sheego koro. Naag bil'aan Soomaaliya hadda hal i lama iyo sidda haddii ku kulman, meel ku kulman lama iyonay sidda, mis hal i lama caalima kiyan wala kasaa un ahaanayna. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad rasuulillaahi iya ma dhaha koran way. Naagtan la aroosi, owlaada dhali. Naagtan haddii i qaabki liinqasna bahaw i nkasoyna laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullahi haddii dhaha wayti, inti aadi i unkuwayti salaad matukudayne, see ka qasna bahayti, see nqabaysadayti, afar dhalood, shan dhalood, lix dhalood, 10 dhalood iya dhali way. Qaabkii liinqasna bahooya markuun ma kasoyto way, salaad i tukudoyta aqbal wa maya aqbal ma eh. Marka Ilaahay qof kasta ha tuugo, ina onay diinja micnaa fahmo, Ilaahay micnaa qofka hanuun ha ku tuugo. Ninka haddii Ilaahay hanuun weydiisido, micnaa Ilaahay hanuuniye. Shay kasta Ilaahay ninka anka kaalmaya badana. Dhanka cibaadada hegge Ilaahay qofka aada anka kaalmaya. Ninkaasaa ka dadaalo culmaaudiinga deginyan, culmada micnaa deganta hal weydiiyoy. Ma leen Albaawudiin la dhaho iya furunya. Alhamdulillah, Nashville iya micnaa leenkaas ina nin ku furi, may leenka talagali dadka danleyta masaakiinta iyan ina micnaa walka baradan. Maalintii inaad shaqada aad ambato, ha shaqaysto, habeenkii haddaad koyto ina wal aad ka barato. Haddii oonay micnaa hamiin aad shaqeeyoyto, shaqada markii aad ku koyto inaad jiifto, jiifka markii aad may liinka talagalay markii sheekada kiingaabiyo, iskuul oonay America laka dhikadooyo oo kaleedo. Waqti kasta oo aad micnaa rabto iskuul la dhikada lay usaasa ii way. Shaqada 4 saa miinga gale, 12 saa ka beele ma dhaafane. Hiraabti ba kiin furinya. Mayay markuu hamiignimo ba waqti ba ku furinya naftiryabi iskuulka ilaa iyo waqti iya furinya. Leen saas iya micnaa qabna 24 saa. Haddii rabto wali haddii lakiin duubo, hakana nagadaw ka dhigan sidaas iya qabta. Marka may kiin haboonya ini diinkaaga barato, laakiin haddaad diinkaada ambarana, munkar dheeloya, munkar iya ka jira, munkara diin laka dhikadooya. Marka haddii aad dayto migil iyonay bilcaan dhatiyo liska dhaaji, roorkan iyo iya laka jira, ninka inta dhonya, madaja iridi kubuuti yaabas way, migil way garbasaar iya ansaaranta, hor iyo heed iya anrooroy, rafaadkiis haddii oonay maanta la weydiiyo, ehe, arkaanul Islaam walka sheeg, ama may laku goorgooye haddii la dhaho, matoosiyo arkaanul Islaam aboogayna way, miskal micnaa aawkayna iya aadayna way, mis awoodayna iya ata, arkaanul Islaam ma kasoyt. Marka Islaam ay dhaa korte, ma Islaam ay ma dhaa korte. Islaamnimada wali ka dhisanya, haddii fahmo wayti, lorja iya leya. Insha Allah, micnaa halka dadaaloy, dadkayna jiriirta ee iya badana an lena, musheeqiinta wala ka aqriya sidaasan, ama dadka wala siin sheegayaan micnaa iska shal fiiriya. Dadka qaar may le ulmaa usuu iya lehe, dad hunguri weydiiyoy iya iyan, hungurigaas ayaga weydiiyoyan wal injiraan iya siin sheegayan. Leenkaas Albaawudiin daneya, haddii koy diinkiina walka fahma letan, nambar jana micnaa may le 712-432-9900 iya le nambarka. Tumunkaas nambar markii aad geliya kadib may geliyaasa 1795 iya geliyaas. Todobada hoostiye hariigin hariiginta fuul iya labaasa, star iya leyan dadka makasaw ana 1 iya taabadaasa ley nambar 1 way, star 1 iya taabadaasa aadi way asharka qaadaas way. Haddii oo star 1 kaas aad taabato kidiido, recording iya ay indharartay wali meelasay ka jir micnaa in iska faa'iidaysoy dhegeysoy. Hadhow ninkii wala akhriyo haddii gal usba may ka dhehe star 1 taabada iya ka dhehe, star 1 taabay haddii ka dhaho micnaa todobada hoostay hariigin hariiginta iyonay number 1 iya taabadaas muudka koo qaatame aw maalin an useeba iya ashar in bilaawto faday ka faa'iidoysay dada beesi kibiyo ad shilin makiinka jira. Danga haddii oona ninga haddii goo adan gal leenkan goosinyase ama leta. Haa, wallahi hilmaami isu geliya kile leenka adi furatay may kiinka jira malka leeya. Sida oonay Jareerweyne oo geeradaytay shirkoon ka jiraani oo kale. Isan may siinka jira, isanga furatana malka leey kan Albaawudiin baa le diinki ilbaabya iya. Mas'ali dadka weydiiyi korta.
Diinka ana kiin barata ama ka barata haboonyatii kal may faa'iido ka qabta wali meel ad ka barato dhalooga iya baraasa. Ninka walaay meelaha galoyto ama haddii ad meelaha galo wali ad meelaha ka barato naagtaada inaad wal barto ada iya ka khasbinta. Marka haddii leenkaas adaa galoyto inaa galoyto may lakiyaaba ina iskaalmaysataan adana garab agnagato meeli igafoyt inaad intoosido. Bal insha Allah hal dadaaloy. Haddii sidalay laka dhimadelo Soomaali rugayti beerleha falayti rafaasinayti. Dhidhaab inta ad koyti gurni guro bii daldal iyo walaan le ad ka rafaasinayti. Kaakuma markii ad koyti sidaas kadaalika turkaanyo tumow iyo walaasay kiin dheeraysiyaay. Maanta haddii ad inta ad koyti fursadan ad qabto diin barada wayta kana ka talagal ina maalinta qiyaamada ciqaab kuma toysidaasa. Meenaa Ilaahay rasuul iyaa kiin diri oo ad imbeenay korayn habeen horaad iya meenaa sheegnihay. Alam yaatikum nadiirun iya dhey Ilaahay rasuul maa siin dirne. Rasuulyaalka haddii taben dada dhaafen. Diintayna may aad iyo aad anka khatar badanta, diimo kaleed anka qayma badanta. Nabiyaalka ugul haddii dhimadan diintiyo dhumayti, tangma dhumoyta. Naba haddiiba dhimado, dhimidi dada dhahali, sidin hanis dhahloya maalintan unaani deersi, unan may fadoyn ina dad deersino ilaa adduunya ma inaa ka gebagabawto. Diinta tan sida leen dareeras. Nabilaahi Ciise haddii koy 40kaas sena oo maamulkaas ka jiro diinta tan iya ka maamule, diin kaleed ma maamulow. Ilaahay qubadaas iyo awooddaas iya ma inaa diintayna markuun unweeli way. Haddii diinka ka faa'iidoysadu wayto, markii ada dhimato qabriga laka geliyo su'aala kinya lamada malag wala ku weydiiyaayan. Talqiintan banaanka laka agriyoy wala ka jira wala anka jirayna an malaytoy sidaas shay an ku muhiimsanyan ku weydiiyaayan. Haddii adi sideedaas shay toosii wayto sida shirkiga ina inaga kabani iya lena. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. May rajeeyane ino aanay meenaa diinka ka faa'iidaysino, leenkasay galno, qaabki inaa walka ogaado fadni, owlaadaynana inaa walka baro fadni. Asalaamu calaykum.